Maandooriyaha yani iyo maaragta dhaqan xumada magaalada maaragta ka dhaceyso waa shay maaragta mujtamacan muslimka ah ee Soomaaliyeed aan marnaba daawo u ahayn. Waa maxaa la yirahdaa arrin mataqaanaa ka hor imaaneyso shareecada islaamka iyo maxaa la yirahdaa ummaddan qiyamkeeda iyo damiirkeeda maxaa la yirahdaa xadgudub ku ah. In muddo ahna dhibaatadan way soo taagneed. Sidaa daraaddeed dabcan sida mataqaanaa Ilaahay u xarimaba qof walba muslima mas-uul ah waxaa la gudboon dabcan inuu kaalintaas qaato. Marka waqti wanaagsan ay kusoo aaday maamul gobolka Banaadir iyo mataqaanaa taliska qaybta guud ee booliiska ayagana maxaa la yirahdaa xilli loo baahnaayo go'aankan qaateen, wayna ku mahadsan yihiin mudane guddoomiye Sheekh Yuusuf Madaale iyo taliye Mahdi iyo dhammaan maxaa la yirahdaa maamulka sare ee gobolka guud ahaantooda. Go'aankan waa go'aan taariikhiya runtii. Haddii aan maxaa la yirahdaa yani shareecada islaamka waxyaalay ka qabta haddii aan wax ka xusno, Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qoom Ilaahay ma dooriyo ilaa inay ayaga nafsadooda dooriyaan. Waxaad dareemaysaa marka arrintaas iyada ah yani mashaakilkay leedahay. Ummaddaana waa ummad muslin ah. Aayad qur-aan dhehayso kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Ummad kuwa ugu khayrka badan oo Ilaahay soo saarayaa tihiin. Dabcan waxa loo yirina waa sabab maaragtay munkarkana waa ka hortagtaan, yani waa iska wacyigelisaan, macruufkana waa isfartaan. Marka arrimahan waa arrin aada mataqaanaa qiimo badan, waana soo dhaweynaya, aadaana u bogaadinaya, wayna ku mahadsan yihiin mas-uuliyiinta howshaas horkacaya go'aankaas qaateen. Xilli aad maanta daalac raacataan oo aad tiraahdaan hantiyaa naga khasaartay iyo lama joogo. Dabcan markii aad fiiriso go'aankan yacni akhlaaqiyana sax ma ahayn in maaragtay maandooriye caqliga doorinayo oo dhibaato amni darro iyo wax waliba maxaa la yirahdaa saldhig u noqon karaayo in laga ganacsado markii hore la baneysto markii horeba maxaa la yirahdaa yani sax ahayn. Waxa haddaysan qiyamka bulshadan iyo akhlaaqiyaadka mujtamacana aysan sax ku ahayn, dad ummad muslin ahaan nahay maaragtay yani shareeca islaamiya ahaana aysan maxaa la yirahdaa sax ku ahayn, mar waliba maxaa la yirahdaa dadka khaas mataqaanaa waxay ahayd inay yani ka digtoonaadaan iska daayaanay ahayd. Hadda maantadan haddii go'aankaas la qaatayna ayaga laftigooda inay Ilaahay uga toobad keenaan iyo maxaa la yiraahdaa bedel khayr qaba raadiyaan. Ileen tijaaradu rasuulkeena salaatu wasalaamu calayhi wuu aada u ammaanay. Waxay heli karaan marka yacni dooqyo kale oo ay ku noolaa karaan ee nolosha iyo maxaa la yirahdaa ku hagaaji karaan ay heli karaan. Waxaan dhihi lahaa marka walaalayaal arrintaas yacni iska soo gabagabeeya, go'aanaadka ay mas-uuliyiinta iyo mataqaanaa dowladdu ka qaadata arrintaasna u hoggaansama, dhinac kalena nolosha maxaa la yirahdaa yacni ka baadigooba. Dabcan mar haddii lagu yiraahdo maandooriye waa dareemi kartaa yacni waa caqli doorin wa. Marka dabcan haddii caqliga bini aadamku uu doorsoomana waa dareemi kartaa oo waxaanan maxaa la yirahdaa sax ahayn ayaa ka suurtageli karo. Dad badanoo maxaa la yirahdaa yacni dhibaato ku haya maandooriyahana jiro, wuxuu uga qayb qaataa xasilooni darrada, wuxuu uga qayb qaataa dabcan yacni dad badanaa maaragtay yacni mujtamacii ay la noolaayeen ka aamin baxeenoo dhaqan xumadaas iyo maxaa la yirahdaa fasaadka iyo muqaadaraadka isticmaalayaan, shaqa la'aana mataqaanaa ku dhacday oo goobihii shaqo ay ka shaqeynayeen oo kale in laga soo ereyaa laga yaabaa iyadoo aamin ahaan looga baqaayo. Dadkaas marka si ay noloshii u maareeyaan ee irsaaqad u raadiyaan waxay ku qasban yihiin inay tacaddi dhibaato inay geystaan, inay tuuga noqdaan. Marka ammaanka asbaabiyaadkaasi khatar ugu tahay. Dhinaca kalena waxaad ogaanaysaa yacni care Ilaahayna way ka dhalanaysaa arrimahan oo raxmada Ilaahay inay u guurto laftigeeda waa ka imaan karaysaa. Marka dhanna kuma mataqaanaa wanaagsanaan lahayn inay maaragta howlahaas sii socdaan. Yacni waxay ku wanaagsan tahay in mataqaanaa waqtigii la jaangoyn lahaa ama la joojin lahaa in la gaarayaan isleeyahay. Dabcan way ka mid tahay rajada aan qabo mar haddii maxaa la yirahdaa gudihii lagu isticmaali lahaa yacni la hakiyey, waxaan isleeyahay qolo dambe oo mataqaanaa qandaraaskaas iyo howshaas maxaa la yirahdaa sii wada doonto soo dejin doonto yacni dhaqaalaheeda gelin doontona horta ma jirto. Taas waan isleeyahay waa dhinacaas way ku istaagi kartaa. Dhinaca labaad baraarug xoog leh oo dowliya oo nidaamsanna wuu jiraa sidaan dareemayo. Mar haddii maamulkii maxaa la yirahdaa caasimadda Muqdisho uu go'aankaas qaatay, dabcan hay-adaha kale dowladdana waxaa waaye waa ku lamaanan yihiin.
Ayaguna maxaa la yidhaahdaa inay ma aragtay dhankooda ka xoojiyaan. Rajo noocaasaan qabaa. Marka aad iyo aad waa waxaan isleeyahay waagii ma aragtay dhaqan xumada iyo dhibaatooyinkan ay sii socon lahayn, fasaadka waagii maaragtay maandooriyaha sida xooliga loo isticmaalayay oo mataqaana lasii isticmaali lahaa, waayahaasu inay soo gabagaboobeen aan rajeynaya. Ilaa idinkiisna waxaan leeyahay dadka oo noloshooda halkaas yacni maciishada ka raadin jiray, Ilaahay meel kale ha u saara, ayagana ma aragtay yacni ha iimaansadaan, dhinaca kale inay maciishada ka baadigoobaan. Dabcan maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaan leeyahay tallaabada aad qaadateen waa tallaabo taariikhiya, waa tallaabo maxaa la yidhahdaa aad mataqaanaa ku raaligelinaysaan Ilaah subxaana wa tacaala, waa tallaabo aad maaragtay mujtamaca muslimka ah inay maaragtay yacni wanaag iyo wasiilada wanaagsan inay ku noolaadaan aad mataqaanaa ka shaqeynaysaan. Waa idinku bogaadinayaa. Dabcan arrintan iyada ah taariikhiyan waxay cuskan tahay, waxaa jirta la yidhaahdaa dadka waa ujoog ahaa siday ka sheekeeyaan sanadihii lixdamaadka oo dalka mataqaanaa ajaanibtuna ay maaragtay aada ugu badneed, yacni dhaqan xumada saan oo kale marar inay dhacdayaa jirta. Marka dowladdii waagaas jirta waxay abuurtay ciidan la yidhaahdo yacni beel kastoome la yidhaahdo oo maaragtay ka hortaga yacni fadeex waxyaalahan maaragtay dhaqan xumada maandooriyaha iyo fasahaadka ka hortago. Dabcan waxayna hoos imaan jireen sida taariikhda ku xusan dowladda hoose ay hoos imaan jireen. Suugaanyahanada iyo mataqaanaa yani waa wacyigelin badan ay ka sameeyeen oo abwaankii ahna fanaankii weynaa Cabdi Maxamed Amiin hees uu ka alifay ayaa jirto arrimahan. Marka waxaan leeyahay maamul gobolka Banaadir iyo mataqaanaa booliiska qaybta guud, tallaabadan tallaabo taariikhi waaye, waa idinku ammaanayaan dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay waxgaradkooda. Waxa waaye dhalinyaro loo maaro waayo, waalidkood cishan waayo maaragtay ama mataqaanaa yani ka luga baxsaday ayaa maaragtay yani xal iyo daawo u keenteen, xalkeeda kasii wadaan leh.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.